War degdega daawadayaal, shirkii aayakatashiga ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo mucaaradku ay dowladda warar ka dhan ah ay soo saareen ayaa Muqdisho laga taageeray. Waxaana idiin hayaa urur ka mid a ururada dalka ka jira oo war-saxaafadeed uu arrintaasi ku taageerayo soo saaray. Qodobo muhiimana halkan ayaan idinkaga akhrinayaa oo ay soo saareen. War-saxaafadeed urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor. Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor waxa uu si buuxda u soo dhoweynayaa uuna u taageerayaa qodobadii masiiriga ahaa ee ka soo baxay shirweynaha aayakatashiga Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Kismaayo 18-ka iyo 20-ka Disembar 2025 ee maalmihii tegey, kaasi oo si qoto dheer looga hadlay xaaladda siyaasadeed, dastuuriga, amni iyo midda doorasho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ee dalka. Ururkan waxa uu u arkaa in uu shirkaasi ka turjumayo mas-uuliyadda qaran ee badbaadinta dowladnimada iyo ka hortagga firaaq siyaasadeed oo dastuuri ah, kuwaasi oo khatar ku ah midnimada iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qodobada kale waxaa ku jira mowqifka ururka Xornimo iyo Xaqsoor. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxa uu si cad u taageerayaa qodobada hoos ku xusan. 1, ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ururku waxa uu si buuxda u qabaa in shirweynahaasi ku saabsan in la diiday tallaabo kasta oo dhaawacaysa, waa sida war-saxaafadeedka lagu yiri, midnimada dalka, laguna adkeeyo wadajirka qaran iyo xalka Soomaaliyeed. Qodobadii shirkaasi ka soo baxay mid ka mida oo urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo Xornimo uu ku taageerayay ayay qayb ka tahay. Qodobka labaad waxa uu yahay ka hortagga firaaq dastuuri ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Ururku waxa uu si buuxda u taageerayaa go-aanka lagu diiday wax kasta oo horseedi kara, waa sida war-saxaafadeedka lagu yiriye, burbur dalkan ku yimaada, gaar ahaan hay-adaha dowladda, dastuurka, islamarkaasna halis gelin kara amniga waddanka ee iminka hagaagsan, islamarkaasna baylah uga dhigaya Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah sida Daacish oo kale. 3, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii la ansixiyey. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxa ay si cad u diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka oo hal dhinac ah, waxayna taageerayaan in wax kasta oo dastuurka lagu saleeyo wadatashi qaran iyo afti dadweyne. Qodobka afaraad ee ururka uu soo saaray islamarkaasna uu ku taageerayay shirkii Kismaayo ee dowladda looga soo horjeeday waxaa lagu yidhi: diidmada muddo kordhinta sharci darrada ah iyo muddo xileedka madaxweynaha. Ururku waxa uu taageersan yahay mowqifka shirweynaha ee diiday kordhin muddo xileed oo ka baxsan dastuurka, maadaama ay horseedi karto, waa sida war-saxaafadeedka lagu yiriye, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Qodobka shanaadi waxa uu leeyahay doorasho halis waa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, kuna salaysan wada qabsi qaran ama wadatashi qaran. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxa uu si gaar ah u taageerayaa baaqa ku aadan in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, lagana fogaado ku celcelinta qaladaadkii doorashadii 2022-kii. Qodobka lixaad, baaqa wadatashiga qaran waa baaqa wadatashi qaran oo deg deg ah. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxa uu taageerayaa baaqa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn 20-ka bisha Janaayo 2026 isugu yeero dhammaan saamileyda siyaasadeed si looga heshiiyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo mabaadi'da qaran. Qodobka toddobaad waxa uu leeyahay tallaabo qaran haddii baaqyada la diido. Ururku waxa uu ku raacsan yahay in haddii baaqyada wadatashiga la iska dhega tiro, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaado tallaabooyin qaran oo dastuurka ku salaysan si looga hortago firaaq dastuuri ah, qalalaaso amni iyo sii faafidda argagixisada. Intaasi waa war-saxaafadeedka ay soo saareen urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, isla markaasna uu ku taageerayay shirkii magaalada Kismaayo. Waa Cali Aadan Muumin.